Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaaday guriga taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo dowladda Soomaaliya oo damacsan hubka dhigis lagu sameeyo taliyihii hore ee ciidanka militariga. Haddaba faahfaahin iyo macluumaad xasaasi ku aadan xaaladda laga soo warinayo aagga Miirnaayada, ciidamada isku horfadhiyo iyo sidoo kale xaaladda oo aada u kacsan, wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey shir xasaasi ah oo dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba shirkan maxaa looga hadlay? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaasi waxa nagu soo kordho ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo xogaha sheegaya in Israa'iil ay ciidamo geysay Somaliland intii uu socday dagaalka Iiraan. Maxay tahay ujeedada ay ka leedahay Israa'iil ciidankaasi ay geysay Somaliland? Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixinada iyo wixii nagu soo kordho ayaanu kusoo gudbin doonaa barnaamijkeena. Aan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey ciidamada maanta isku horfadhiyo Mirinaayada, kadib xaalad cusub oo halkaasi kasoo korodhay. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta sheegay inay halkaasi ay ka sameynayaan howlgal ballaaran oo ay ku baadigoobayaan hubkii mucaaradka ku sugnaa aagga Mirinaayada ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid ahaa ay ku qariyeen aagagii ay ka guureen, gaar ahaan goobo la tuhmayay in uu ka mid yahay guriga taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba wararka la helaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay hadda damacsan tahay inay toos u weerarto guriga Jenaraal Odowaa. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa la geeyey degmada Cabdilcasiis, kuwaasi oo hadda lasoo sheegayo in ay hareereeyeen aagga guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Isla wararka ka imaanaya degmada Cabdilcasiis ayaa sheegaya in ciidamadan ay u daateen hotelka Elite oo uu leeyahay siyaasiga Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo markaasi hore usoo noqday wasiirkii hore ee amniga, sidoo kaleetana ah taliyaha aan idhaahday la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu kal hore uu soo noqday, haddase ka mid ah mucaaradka banaanka jooga. Dowladda Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in ay weerar ku qaaday hoteelkiisa si looga baadigoobay in hub iyo risaas ay wax ku jiraan. Xaaladda ayaana lasoo sheegaya in halkaasi ay tahay mid aada u kacsan, dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ayaana laga soo warinayaa. Booliiska Soomaaliya ayaa doonayay hub uu soo bandhigo kadib maalin markii ay ciidanka Sheekh Shariif ay kasoo baxeen Mirinaayada, sibaa la yiri amniga si caadiya lagu soo celiyo gudaha Mirinaayada. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa saaka hiirtii soo saaray qoraal uu ku sheegayo in howlgalkan uu markaasi si guri guri ah looga fulin doono xaafadaha ku hareereysan degmada markaasi Cabdilcasiis iyo aagga Mirinaayada. Wararka kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo tegay guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir degdeg la leh madaxweyne Shariif si ay kaga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro iyo hubantilaanta amni ee magaalada Muqdisho ay wajahayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweyne Sheekh Shariif la wadaagay sida uu kaga xun yahay dhacdadii foosha xumeed ay ku qabsatay Miranaayo intii uu ku sugnaa, ka gadaal markii halkaasi ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay weerar ku qaadeen, askar ka mid ah ilaaladiisuna ay kaga dileen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garbistaag u muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo gurigiisana sidaasi ugu booqday. Madaxweyne Shariif ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la qaatay xubno ajaaniib ah oo ay ka mid yihiin saraakiil Turki ah oo gurigiisa tegay si iyaguna u muujiyaan dhacdadan iyo sida ay kaga walaacsan yihiin. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka taagan deganaansho aan caga buuran ku taagneen, dhaqdhaqaaqaasi ciidan ayaana laga soo warinayaa Mirinaayo. Dhinaca kaleetan Israa'iil waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo ay geysay intii uu socday dagaalka Iiraan, ciidamadaasi oo qorshuhu uu yahay in markaasi Iiraan iyo dagaalka ay Israa'iil ay kula jirtay in si taban loogu adeegsado. Israa'iil ayaa ciidamo gaara geysay Somaliland intii uu socday dagaalkii ay la gashay Iiraan, sida ay sheegtay warbixin ay Jamcihii daabacday CNN, taasi oo Somaliland ku dartay goobo dhowr ah oo lagu sheegayo shabkad qarsoodi ah oo Israa'iil ay ka sameysatay gobolka. Warbixinta oo CNN ay sheegtay inay ku saleysay afar il xogogaal ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Mossad iyo cutubyo sarsare oo ka tirsan militariga Israa'iil, sidoo kaleetana loo diray Azerbaijan, Imaaraadka Carabta iyo Ciraaq marka laga soo tago Somaliland. CNN waxa ay sheegtay in Israa'iil ay leedahay goobo qarsoodi ah iyo saldhigyo howlgal oo taageeraya ururinta xogaha sirdoonka, howlgallada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dhaqdhaqaaqyo kale intii ay socdeen dagaalka Iiraan.
Warbixinta ayaa sheegtay in qaar ka mid ah goobahaasi lagu sameeyey ogolaansho mas'uuliyiinta dalalka martigelinaya, halka qaar kaleetana ay suuragal ay tahay in lagu markaasi shaqeynayay iyada oo aanay ogeyn. Warbixintu ma sheegin in Somaliland uu ogaa gobolka Israa'iil lagu eedeeyey in halkaasi ay markaa ama goobaha Israa'iil lagu eedeeyey in halkaasi ku lahayd. Maamulka Somaliland si deg deg uguma jawaabin warbixinta CNN. Somaliland horey waxa ay u beenisay eedeymo sheegaya in heshiis aqoonsiga Israa'iil ay ku siisay Somaliland uu ku jiro ogolaansho la xiriira saldhigyo militari ama dejinta Falastiiniyiin laga soo raro Gaza. Guud ahaan warbixinadeenu maanta waa naginta nabadgelyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan rabaa halkan inaan fariintan iyo shirkan jaraa'id ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Maalin kastaba sidaan mataqaanaa aan soo gudbi jirnaba, mararkan ugu dambeeyey dhiila weli kasoo kordhaysa beryahan shaqaaqooyinkii iyo meelihii mataqaanaa banaanbaxyada loo tegay oo ay ka mid yihiin degmada Cabdicasiis iyo eriyadeeda iyo deegaanadaas dadka ku sugnaay cabashooyinkooda naga soo gaaraya ayaan rabnaa shirkan jaraa'id inaan maanta ummadda Soomaaliyeedna kula wadaagno una bayaamino waxaa meesha ka jira. Dowladdan hadda wakhtigeedu dhammaado, Xasan Sheekh Maxamuud oo uu 40 sano soo hogaaminayey, maanta meesha ay ku dambayso iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay mataqaanaa ka sugayeen iyo ka odatinimadii iyo maanta inay marayso yaa reer hebelahoo qora haysta oo maanta qorayo isku difaaci karayo argagixisada iyo mataqaanaa waddankan waa waddan hubwada yaallo, waa waddan argagixiso la daala dhacayay. Maalintii Xasan Sheekh la doortay wuxuu iclaanshay in dadku ay qoroga qaataan, qorogaasuna uu noqdo qoroga cadowga lagula diriro. Beel kasto waxay isku hubaysay si mataqaanaa mas-uuliyadda hoggooniyahay isu hubaysay. Xasan Sheekh xoolo ma siin, mataqaanaa ma dhihin waxaan wax ku kaashada, ayagaa isxilqaama. Qoryahoray gateen, argagixisay la dirireen, guul fiicanay gaareen, asigaa dhabarka ka jibsho siyaasad gadaal ka furo. Maanta marka qorogii nabadeedoo sida nabadaaheeda gurigaaga kuugu yaalla haddii lagu yidhaaho amba waa ku dilaa amba qorogaad haysata keen, manaad janan tahay haddaynan mataqaanaa ayna ixtiraam dowladnimada aadan ku helayn, oo haddaad mataqaanaa wasiir soo noqoto aadan ixtiraam ku helayn, oo haddaad madaxweyne soo noqoto aadan ixtiraam ku helayn, oo qof kasta la yidhaaho amba waa ku dilayaa iyadoon sharci iyo dastuur iyo qaanuun lagu soo maraa una jirin. Gaartan dhedhelahoon adeerka u ahay aa qoryaha ii haysa, amarkana anaa soo baxaaya, waana mataqaanaa qoftii war ka diidana waa la dilaa, maxkamadna looma baahna, warqad waarana looma baahna, wax loo baahan yahana ma jiraan. Sharciga gacmaha lagu qaato taaramkii dowladnimadana uu dhammaaday. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa dhiiladaa soo korortay inaan la wadaagno. Haddii mataqaanaa dowladnimada iyo sharciga iyo dastuurka iyo qaanuunka iyo waxa la mataqaanaa lagu heshiiyey haddii ay shaqay waayaan, waxa la aadaa oon ka digaynaa oo aan mataqaanaa qabaa'ilada inaan lagu riixin, gaar ahaan magaaladan Muqdisho dadka isla degan. Soomaalidu hadda majority-ga waxay ku riixaan Hawiye, Hawiyena waa sii kala mataqaanaa laysaga sii dhow yahay. Hadda beryahan waxaa focuska gooniya uu saaran yahay Murusade. Waa ogtihiin waxa ku dhacay qabiil ahaan, iyagoo mataqaanaa ugaaskoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii ay fadhiyaan ayaa madaafiic loo adeegsaday. Waa ogtihiin annaga waxa nagu dhacay. Xasan Sheekh qaraabaan nahay, waa isku qabiilaan nahay, waa naloo yaqaanaa. Wax kastoo dadka Soomaalida uu ku sameeyo amba annaga ou annaga nagu sameeyo, waxaa waayey wax dadka Soomaaliyeed mataqaanaa dhibaatada kala dhex dhigay ka mid yihiin. Marka waxaan rabnaa madaxweynehii horow, waa fariin, odogaagiyaa nahay, mataqaanaa suldaankaagiyaa nahay, ummadda Soomaaliyeed waa kala geysay. Haddana waxaan rabnaa inaad inta dhiman iyo qabiilka jinfada hoosahood ka dhalatay oo maanta lagula dhex wareegayo qoryaha Oo in madaxdooda la toojargareeyo la isku dayaayo oo in guryahooda la dumiyo. Aniga hadda waxaa isoo gaaraya fariimo la sheegaya in la leeyahay goobo ganacsiyo gaar ah oo mataqaanaa la leeyahay waxay u dhow yihiin madaxweyne Sheekh Shariife, miinooyin ha lagu xiro ee ha la dumiye la leeyahay isoo gaaraysa. Marka arrintaas waxay maraysaa in guryihii la bililiqeysto oo haddana aan hayno mataqaanaa dukumentiyo iyo waxyaabo duuban aan hayno, oon recording aan hayno, oon mataqaanaa video hayno, iyadoo la bililiqaysanayo guryihii mataqaanaa madaxdu ay deganaayeen. Arrintaasuna arrin foolxumo waaye, waa arrin qabiilnimo nagu riixaysa, waa arrin dowladnimada sharciga mataqaanaa iyo kala dambeynta duminaysa waay. Marka arrinna anfacaysa maahan. Xasan Sheekhow, dadka Soomaaliyeed la heshii. Dadka Soomaaliyeed waayeelaan nahay, talaan ku siinay, horaan kuu siinay, haddaan ku sii haynaa. War dadku qorana weymaayaan, igaar dagaalamana weymaayaan, dowladnimadaa la ilaalinaa. Qabiilka ufa aan ka leexanno. Madaxweynow, dadka qabiil ufa ha ku celin. Annagu sideedaba sharafta aad hadda mataqaanaa weli aan ku leenahay madaxweyne horaan ku leenahay, annagu waaga ma gaadhin heerkan madaxweyne hore aan ku leenahay. Waxaa ku xigta hogaamiye kooxeed inaad naqato, inaad jinfo naqato. Haddaad jinfo naqato ood hogaamiye kooxeed naqatane, jinfada adigu aad kasii dhalato hoose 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 a sii kala baxaysa. Qabiilku uf waaye. War annagu ma rabna inaan qabiil ufa u naqanno. Waxaan rabnaa inaan qarannimo gaarno. Waxaan rabnaa dalkan in laga heshiiyo. Waxaan rabnaa in maanta sida waxa loo qodaayo nimanka ka shaqayhaya ciidamada hadda jooga oo mataqaanaa habka qabiilka iyo maleeshiyaadahan u abaabulan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed waxaan heshiis lagu milaysan yahaan ahayn kuma bannaana. Haddaad maanta keento inaad hoos anaka noo cunto, haddaad hoos noo cunto, tala dambaan ku naqan doonaa, waana la ogaa doonaa, lana mahadi maa. Adna mahadi maysid, kana faa'iidi maysid. Haddaad go'aan ku gaarto inaan qof kaa dambayso ayna dowladnimada ka faa'iidina, waa wax kala waay. Annagu meeshaas ma rabna inaan u leexanno. Dad aan nahay jira waa joognaa, sharafkaynay joogtaa mugga, waxay joogtaa in cirdigayna lagu xadgudbo, waxay joogtaa in hantidayna la dhaco, waxay joogtaa in mataqaanaa dadkayna waxgaradka mataqaanaa ay maanta la toojargaray joogtaa, assassinationay joogtaa. Mana aqbalayno, hana yaa naloo riixin, mana aqbalayno arrintaas, yaa naloo riixin. Qabaa'ilada Soomaaliyeedow, Xasan Sheekh waa nin keligiisa, codkii la siiye waa ka dhammaaday. Bannaankan u taagannahay, talaha laysugu noqdo. Qof kasta oo magaalada Muqdisho joogane, haddii sidaan arrinta kusii socota, talaan isugu naqon doonaa. Annaguna sida gaar ahaan talaan isugu naqanaynaa haddii arrintu sidaan kusii socoto. Ha la ogaado, waa ka digaynaa, waa ka digaynaa. Warkaasuna maanta intaasuu daaran yahay. Xasan Sheekhaan leenahay, dadka Soomaaliyeed waxaan wada hadal ahayn kuuma furna, ogow. Intaasaan kugula dardaarmaynaa adiga haddaad isku daydo inaad sida hadda aad ku.